Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ugu jiray xisbiga Kulmiye ayaa iscasilay, isagoona ku biiray xisbiga Wadani. Wariyaha iyaga Cabdifitaax ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina muddo dheer ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegay xisbigaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku caan ahaa caawinta dadka, hase yeeshee uu iminka taasi ka gaabiyey. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa ku dhawaaqay inuu ku biiri doono xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Meeshaas waxa weeyaan Kulmiye iyo Wadani iyo ka waran dee beryaha hadalkaaga waa la waaye, hadalkaaga maan maqale, bal noo war. Markaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wataa waddada way socotaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimriga Allah u dheereeye. Dee waa waddadii madaxweynuhu uuna u dhagax dhigay, isagaana imika wada. Waanu if iyo akhreba waanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo cimriga, Allaha ku raajiye baanu leenahay, cadowgaaguna Allaha jabiye baanu leenahay. In adeeryaal, haddaad taa xisbigay weydiiseen, waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, ood Kulmiyana la yidhaahaa. Markaan arkay sansaankiisan imanka u socdo, waxaan leeyahay kamaan dardoorsan, kamaan dardoorsan. Waxaan leeyahay waan ka tegey. Waxaan uga tegey dee xisbiga awal miskiin kalkaal buu ahaa, dadka masaakiinta waanu caawin jirnay, madaxweynuhu caawin jiray. Markaan arkay inaan wadooyinku nool samayn jirnay, markaan arkay inaan halkaa waxba ka soo jeedin, aduba caqabada carab maxaa dhaama baan. Marka waan ka tegey baan xisbiga Kulmiye, waan ka tegey, Wadani baanan ku biiraya insha Allah bismillahi kariim dhowaan.
Ugu dambeyntiina, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan leeyahay Ciriyo iyo Muuse Bixi beena sama wal ardi bay isku yihiin. Marka Ciraan leeyahay doorbidaya haddii alla yidhaahdo.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.